Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka haruntiis dheh magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo wefdi is hogaamiye geeka deeray magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo weheliyaayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale yaa geeka deeray magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi us hogaamiyay iyo magaalada Baydhabo uun ku qiib galeen shirka wadatashiga qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo geeka furay madale saddexaad ee shirka garsoorka qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Baashe Yuusuf Axmed iyo geeka daahfuray shirka madale saddexaad ee garsoorka, kaas oo lankasow Judge Forum, kaas oo socdo doona muddo 2 maalin ee. Madalon iyo ka hadali garsooryaalka dalka, taas oo ka wadaageen xaaladaha garsoorka, hogti iyo waayo aragnimada, yeedo ujeedada eta in ilaha ku saara hubniyaal badan oo garsoor ee hagaajinta adeegyada cadaaladeed ee garsoorka, kaas oo lan hel saaray qeyb ku mid ah. Sidoo kale mayba ha ku qiib galay ama ka hadalay hadal garsooryaalka iyo qeybo kale oo dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga oo geeka ka wada hadalay tayeynta warbaahinta dalka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa geeka xarunta wasaaradda kulan gaar ah kala weeldhadi safiirka dowladda Talyaaniga anrooga Soomaaliya Alberto Vecchi. Lamada mas-uuliya ka wada hadaleen adkeynta xiriirka lamada dal, gaar ahaan tayeynta dhinacyada warbaahinta, dhaqanka iyo dalxiiska, kaas oo safiirka in sheegay ini dowladiiska taageero doonto Soomaaliya. Wasiir Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay ini warbaahinta Soomaaliya ha hagaaga hayta waqtiyada dambe, taas oo hakabadowshana gacan weyn la ku geysatay dowladda si in hormarta adeegyada warbaahineed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in si gaar ah diiradda in saareen isoo safiirka ka hooji arrimo dhaqanka iyo dalxiiska, taas oo muhiim ah ee dhaqaalaha dalka, dhaqanka iyo abuuridda dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo shaqo abuuran ee maadaama dalka us eed anka faylayay dhinaga dalxiiska. Shirweynaha qaranka ee warbarashada ya galay maalintii saddexaad. Shirweynaha waxbarashada dalka ya galay maalintii saddexaad, mayna socdo doone dood cilmiyeeda oo kala duwan, kaas oo ku mid ah caafimaadka iyo badqabka ardada dugsiyada Soomaaliyeed iyo tayeynta waxbarashada dalka. Madaxda iyo khubarada dhanka walbarashada yaa ka qeyb galay shirka soo jeediyowka talooyinka, taas oo waltar badan an leh tayeynta waxbarashada dalka iyo sidii lanka gudbi lahay caqabadaha ka horteegan walbarashada dalka. Shirka oo furmi bilantum isadiidiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hanku qiib gali xubno ka socdan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo baxda waxbarashada dalka iyo waalidiinta ardada iyo qaar ku mid ah hay-adaha caalamiga eh oo ka taageera wasaaradda waxbarashada Soomaaliya tayeynta walbaradowka. Dhegaystayaal, intaas mayba haayana amuuro godo, haddana mayba fiirsado doontana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka oo Ruushka ka eeday ini duqeymo geysidii diyaarado oo lankasow kuwa dromiska e. Militariga Maraykanka ya sheegay ini diyaarad dagaal oo Ruushka leeyihi Talaadadii badda Madow laka burburi, taas oo eh diyaarado basaaska ee nooca droniska lankasow. Maybana markii inka horeysay si toos een ka horkooyay lamada quubadood tan i duulaankii Ruushka ee Ukraine sanidka hore. Wasaaradda difaaca Ruushka ya beenidii hadalka Maraykanka, iyagoo safiirka Moscow ee Washington in sheegtay in dalshay in aragii hadal Maraykanka hakubahi mid daandaansi e. Lamada diyaaradood oo noo jo'eyin Su-27 ya Ruushka oo leeyi ya ka fuliyeen Maraykanka may ka tilmaameen faldambiyeed oo un fiirsasho an lahayna. Diyaaradda duuliyaha aan lahayna ee Maraykanka leeyi ya xilligii inka dambeyti hawada caalamiga ee laka aragay. Maraykanka yamayba sheegay inay diyaaradda dagaalka Ruushka iyo kuwa shidaalka injeeyanba MQ-9 lankasow la kuyaabay ini isku dayeen ini ay ku dhiganta hadalsho daandaansiga eh ini kaasay walbana nin aragaana walkastayo meelo ka suubiyaan. Fiirsidayaal, mayba meelunhasinka gebagabeeyey warkiisin kala socotan telefishinka qaranka haruntiis dhehe magaalada Muqdisho. Maybana siinku tabay warkun warnimada inta ku kulami doona, sidaas iyo nabadgelyo.